Wacan saaxiibayaal, halkani waa Toos TV, aniguna waa Sayid Faahiye, kuna soo dhawaada xogihii ugu dambeeya dalka Etoobiya. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo maanta ka hadlayay magaalada Arbaaminji ayaa sheegay in kursigiisa duulaan lagu yahay, balse uu difaacan doono. Deegaanka Amxaarada saddex qarax ayaa ka dhacay magaalada Shawaroobid, halka degmada Dhaajana la dilay taliyihii booliska iyo ku-xigeenkiisii. Sidoo kale magaalada Waldhiya ayaa la sheegay in weerar aada u xoogan uu ka dhacay. Dhinaca kale, xoogaga Faano ayaa laga dilay 200 oo maleeshiyaada, sida ay shaaciyeen warbaahinta gudaha dalka Etoobiya. Dhinaca Tigreegana, TPLF ayaa waraaq codsi a u dirtay xoghayaha Midowda Africa iyo wadamada beesha caalamka, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in ciidamada shisheeye ee ku sugan gudaha dowlad deegaanka Tigreega si deg dega looga saaro, sidoo kalena shacabka Tigreegaha ee ka qaxay deegaankaasi lagu soo celiyo. Waxaa kale, xiisada ka taagan xuduudda Itoobiya iyo Eritrea ayaa cirka isku shareertay, waxaana la sheegayaa qaybo ka mid ah deegaanada Shiree Shareero iyo deegaano kale oo ku teedsan xuduudka in laga maqlahayay maanta rasaas dhawaaqeeda. In ku bilowne, xaaladda dowlad deegaanka Amxaarada ayaa cirka isku shareertay bilihii u dambeeyey, kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku baaqay in la tirtirayo ciidanka liyuboolisyada guud ahaanba dalka Etoobiya. Amxaaraduna arrintaasi si weyn ayay u diiday, sidoo kale ciidankoodu hawdka ayay ku biireen. Dhinaca kale, Eskinder Nega oo ahaa siyaasi, dhinaca kalena in badan kusoo jiray saxaafadda gudaha Etoobiya, ayaa ku biiray jamhadda Fano, isagoo dhinaca kale sameeyey jamhad la yidhaahdo Amhara Popular Front. Amxaaradu waxay garab iyo gaashaanba ka heshay dhinaca dowladda Eritrea, waxayna samaysatay ciidan isku xidhan oo ka samaysan shacab abaabulan, xogaga Fano, ciidanka liyo booliska ee diiday hub ka dhigaan, xubno ka tirsan ciidanka militariga, booliska caadiga, ardayda jaamacadaha iyo sidoo kale aqoon-yahano ka imaaday dalka dibaddiisa. Taana waxay sahashay in ciidamada Itoobiya ay galaan xaalad halisa. Haddaba saacadihii u dambeeyey xoogaga Fano ayaa la xaqiijiyey in ay saddex qarax ka rideen degmada Shawarobid ee dowlad deegaanka Amxaarada. Qaraxaasi waxaa ku dhintay xubno ka tirsan booliska dowlad deegaanka Amxaarada, inkastoo aan si rasmi a loo xaqiijinin tiradooda. Sidoo kale degmada Dhaajeen oo ka tirsan gobolka Goojaam waxaa la sheegay in shirqool ama sidoo kale checkpoint ay dhigeen xoogaga Faano lagu dilay taliyihii booliska iyo sidoo kale ku-xigeenkiis. Waxaa sidoo kale checkpointigaasi ku dhintay darawalkii u waday baabuurka iyo saraakiil la sheegay inay ka tirsan yihiin booliska. Dowladda federaalka Itoobiyana ilaa iyo hadda arrintaasi kama aysan hadal. Xaqiijiyey inay xidhan tahay isku socodka jidka Dhaajeen oo ah mid halbowlo u ah isku xidhka dowlad deegaanka Amxaarada iyo magaalada Addis Ababa. Waldiya waxaa la sheegayaa in xero ciidan ay sidoo kale weerareen xoogaga Faano, iyagoo dhinaca kale khasaare halkaasi ka geystay, waxaana la xaqiijiyey inay birliqaysteen xeradii halkaasi ku taalla. Warbaahinta ayaa xusaysa in deegaanka Dhabra Taabuur iyo sidoo kale Dhabraisa lagu dilay in ka badan 200 oo maleeshiyaadka Faano ah, kuwaas oo ay dileen ciidamada militariga Etoobiya. Dilkan ayaana loo badinhayaa in loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano dronta. Inkastoo dowladda Etoobiya aysan arrintaasi xaqiijinin, haddana laamaha ammaanka ee dowlad deegaanka Amxaarada ayaa arrintaasi si weyn looga soo xigtay. Sida la xaqiijiyey, dowlad deegaanka Amxaarada intiisa badan waxa uu gacanta u galay xoogaga xagjirka ee Fano ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Etoobiya iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, halka dhinaca kalena dowladda federaalka Etoobiya ay isku dayeyso in ay muquuniso xoogagaasi iyadoo adeegsanaysa ciidanka militariga, booliska maxalliga iyo maleeshiyaadka Amxaarada. Maamulka dowlad deegaanka Amxaarada ayaana amar lagu siiyey inay soo afjaraan xoogagaasi, inkastoo aysan u haynin tabar iyo taag ay kaga hortagaan, sida la xaqiijinayo. Markaaynu eegno dhinaca Tigreega, TPLF ayaa waraaq codsia u dirtay xogayaha guud ee Midowda Africa Muuse Faki iyo sidoo kale wadamada beesha caalamka. TPLF waxay codsanaysaa in shacabkii Tigreega ee muddadii 2da sano ahaa deegaanka ka qaxay aan lagu soo celinin dhulkooda, sidoo kalena ay weli barakacyaal yihiin. Sidoo kale TPLF waxay codsanaysaa in ciidamada shisheeye, gaar ahaan ciidamada Eritrea, laga saaro gobolka Tigreega. Dhinaca kalena gobolada Walqayt, Okoxmara iyo Raaya oo qaybo ka mid ay ka baqan yihiin lagu soo celiyo gacantooda, inkastoo Amxaaradu arrintaasi ay dhagaha ka furaysatay. Sidoo kale TPLF waxay codsigeeda raacsatay in arrimihii ka dhacay dowlad deegaanka Tigreega muddadii uu socday dagaalka aan waxba laga qabanin, loona baahan yahay in hay-adaha xaquuqul insaanka ay si deg dega baadhitaan ugu sameeyaan tacadiyadii iyo gaboodfalladii halkaasi ka dhacay. Ayaa imaanaysa xilli xuduudda Eritrea iyo Itoobiya ay ka taagan tahay xaalad aada u cakiran, kadib markii ciidamada militariga dalka Eritrea halkaasi ay soo buux dhaafiyeen, laguna arkay diyaaradaha militariga ee qumaatiga u kaca, taasoo la sheegay in ay keeni karto isku dhac dhex mara Wadamada Eritrea iyo Itoobiya. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa amar ku bixiyey in ciidamada militariga iyo kuwa TPLF oo isgarabsanhaya la geeyo gobolka Walqayd si looga hortago xogaga Eritriyaanka halkaasi ku sugan. Dhinaca kalena safiirkii magaalada Addis Ababa Eritrea u fadhiyey ayaa loo diray Casmara si uu madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki u gaadhsiiyo dhambaal la xidhiidha in xaaladda nabad lagu soo dabaalo. Xaaladda Itoobiya Eritrea ayaa maalmihii u dambeysay xumaanaysay, waxaana laga cabsi qabaa in labada wadan uu dhex mara dagaal xoogan oo aan la ogeyn natiijada ka dhalan doonto, iyadoo isla maantaba la xaqiijinhayo in qaybo ka mid ah dowlad deegaanka Tigreega, qaybaha uu xuduudda kala leeyahay dalka Eritrea, inay ka jiraan israsaaseyn dhex martay ciidamada TPLF iyo sidoo kale ciidamada Eritrea. Inkastoo arrintaasi aan si rasmi ah loo xaqiijin karin, haddana dadka Tigreega ee baraha bulshada ayaa arrintaasi si weyn u warfinhaya. Markaynu intaasi ka imaano, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo maanta khudbad ka jeediyey magaalada Arbaminji, halkaasi oo kumanaan dad ay iskugu soo baxeen, ayaa sheegay in kursigiisa duulaan lagu yahay, dhinaca kalena uu ku jira xaalad amni oo khatar ah. Balse Abiy Axmed ayaa ku celceliyey in kuwa doonahaya ama isku dayahaya in ay kursigiisa weydaariyaan aysan ku guulaysan doonin, dhinaca kalena ay u hanqaltaagahayaan barnaamij aan socon doonin. Abiy Axmed si rasmi ah uma xusin cidda kursigiisa weerarka ku ah, xilliga lagu soo qaaday, qaabka uu shirqoolkaasi u dhacahayo iyo sidoo kale cabsida xilligan waxaa ku soo aadiyey cabsidiisa xilligan. Balse wuxuu carabka ku adkeeyey in isku dayo fara badan lagu sameeyey si kursiga loo dhaafiyo, arrintaana lagu guuldaraystay, haddase uu u taagan yahay sidii uu uga hortegi lahaa cid kastoo isku daydo inay kursigiisa dhaafiso. Tan ayayna dadka Itoobiyaanku ku macneeyeen in Abiy Axmed xilligan uu la daalaadhacahayo xaalado aada u culus oo ka haysta dhinaca hanaanka maamul ee dalkiisa. Intuu imaaday Abiy Axmed, dhowr jeer ayaa la isku dayey in kursiga la weydaariyo. Mar la sheegay in ciidanka militariga ay doonayeen inay afgembiyaan, iyo mar sidoo kale la sheegay in la sumeeyey, balse arrimahaasi oo dhan Abiy Axmed uu ka badbaaday. Hadalka Abiy Axmed ayaa kusoo aadahaya xilli maalmihii u dambeeyey dadka u dooda ama ka faallooda arrimaha siyaasadda Itoobiya ay sheegayeen in xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay dhex xoganaysa musuq maasuq, wax isdabamarin, xatooyo iyo sidoo kale in hantidii waddanka aan gacanba lagu haynin. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa bilihii u dambeeyey lagu eedeynhayay inuusan tabar iyo taagba u haynin maamulada uu asagu soo magacoobay, dhinaca kalena ay ka awood badan yihiin. Hadalkan kasoo yeedha Abiy Axmed faahfaahin dheeraada kama uusan bixinin, balse waxa xilligan kusoo aadiyey ayay su-aal badan ka keeneen shacabka Itoobiyaanka ah. Isku soo duuduuba, xaaladda Itoobiya ayaa ah mid xilligan murugsan, ama xaaladuna waxayba horay u sheegtay in ay noqon doonto jamhuuriyad madax bannaan, iyadoo sheegatay dhulal ka tirsan Tigreega, Canfarta, Walaaga, Oromada, Benishangul Gamuus iyo qaybo kale oo dalkaasi ah. Tan ayaana ah midda sida weyn laiskaga weydiinayo gudaha dalka Itoobiya. Xaaladda Itoobiya iyo wixii kasoo kordha barnaamijteena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa. Tan iyo kulmi doona barnamij kale, waxaan kaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.